Xeerka u yaalaa bahasha waxay tahay mataqaanaa, bahashaas xeeraa u yaala. Haddii ilaa iyo 15, 20 qof oo xoogaa madax eh iyo xoogaa aa cunto, 21 adaa eh waa lagu cunaa adna.
Sabab?
Amiirkaa usoo socotaa be, jagada ku qabsan rabtaa be, oo saas muu ogeynin ma hebel.
Ayay igu soo celi sheekada.
Ilaa iyo 20, ilaa iyo 18 markaa disho,
Oo haye.
21 markaa geyso, 21 adaa ku eh. Hebel meequu cunay? 20. Ninka maskaxdiisu ku dhaqanaa, rag baa lagaaga adeejinaa adna inaa weedaarsato ku khasban tahay.
Sababta loo dilay maxay tahay?
Bas waa ninka waa ka tilaabi rabtaabe. 20 markii jaarma dadka kale madaxda loo sheego brimidia leh, asaa leh, adiga amiirka waa lagaa tilaabsanaa.
Madaxda waaweyn.
Cunuga team leaderka ahayaa la siinaya. Labada ma jecleen. Ciyaalkana waa ugu digi jiray, ciyaalka doqomadaa loo dhiibaaya.
Sabab?
Mararka qaar tuuraa leedahay, waa shakiye baasha, waa shaki badan tahay. Weligaa dhagax adoo tuuraya marka jirno dhagax adoo qof ku dhuf isdhahaado, qofkii dad badan oo kaa dhex gala soo marka jirin, waa la shakiyaya sooma? Iyadoo maku sugayba marka kuma sugayso. Haddii marba aryada ku baxdo, adoo haysayba qarxiyaa dheerad. Hebel babbaa ku qoraxda marka lagu dhahay gacantay ka goysay noocaas. Aniga waa nacabnaay, bambada ma jeclayn. Ciyaalkana waa ugu digi jiray, waxaan dhihi jiray haddaaba tuuraysid ha u shakina hooyadaa, haddii kaas horbaxdana hor ugu tuur, haddii kale waa ku dhegtay, yalla isma dhaqan.
Soo qarxi.
Waa lagu sheegaa, waa siibtay inaan tuuraa rabaa, waa shakin. Baash saanaan dhaha waa ari baxda idan. Laba mar hadday ari baxdo, marka saddexaad diinka makaa yeelayso, buuca waa isqarxinaya. Saas ma ogido baasha marka la tuuraya inay qaraxda mogtaada dhaca inay dhahdo.
Marka?
Marka ifunta la tuuraayo, qofku markuu aariy bixiyo, laba tooka aariy bixiyo, tooka saddexaadka markuu tuuraayo maxaa ka yeeri mataqaanaa? Iyadoo aan qarxin fuyiska qarxay soo ma?
Maxaa ka yeelay?
Waa qarxay intaysa dhicinay dhac leedahay. Dhacda iyadoo taagan marka bingalis makaa yeelay? Kaama yeelayso, waa kula kacee. Waa la iska ilaaliyaa. Haddaaba isla waqtigaas qofka hebel markaa dhahdo hoo, markuu ku dhaho hoo ada dhihin, ka wareeji, waa laga wareejiyaa gesdir. Ilaa iyo hadda mararka qaar markaa soo xasuusto, maxaa ugu wareeji weysa islaa? Ilaa hadda maxaa ugu wareeji weysa mararka qaar aan isdhaha.
Sabab geesida dilis muxuu kaga duwan?
Waayo sababtoo eh nin ninkarmeed inuu ahaa lii sheegay. Ani ninkarmeedkana waa in la taabto ma jecleen. Ninka markaas dhiifoon oo geesigee waa laga wareejiyaa. 10 dhinacaasaa loo dilaa asaa oo waxba aan oo dadka u dareynin, adoo cuntaa ka ron ninka halka geesigee intaa ka dilleed. Wallaahi niyo nin ad adagna waa ahay, bistoolad iyo wax waa u xirnayaasi, bistoolad iyo wax waa u xirnay, balse laakiin jaanis looma siinin. Waayo jaanis anaga ma siinin, waayo anna waa shaki qabay, aniga waa shaki qabay, ninka geeskayga joogaa ka shaki qabay. Waxa uu shaki qabay ninkan hadduu hal madax ka dhufto, anna aan la daha gacantii, anna hadduu u dhufto meeshaan jiifaa soo ma? Waxay naqanaya marka ani asaga inaa isweydaarsanay ay naqan kartaa. Marka waxaa fikiray, war ninka aad dishaday maxaa ku dishaa ninkaan? Ninkaan nin magac le waay, xoogaa dhiifoon kalena waa i gashay, arrimo kale waa i galeen qiirad eh. Markay i galeen marka waxaan isdhahay ma iska daysid. Iska daysmadii waxaan arkay ninkii ii daba socday oo laba tilaab iiga hormaray. Markaasaan tilaabta hore usii qaaday. Waxaa ila socday Nagey.
Magaciisa
Qanjiga Allah xarkigiisa bas ilaahay makhaatiirtiisa. Waxaan isdhahay niyow ninkaan waa kaa hormaray, ninkuu kaa hormari rabaa, hadduu ninka xabad ku dhuftane adoo kugu soo xigsaa. Sabab balantaada eebe.
Inaad dili weydaa ka dhigan.
Ha, ninka haddaad dili weysid oo markaas ka cabsatid, isla adiga in lagu raaciyo shilalka qaar oo adag saas waay. Ha, waa ka hormaray. Markaan ka hormaray odagani sheeku iska hayay waa ku bilaaba marka soo filnayna ku bilaaba. Marka Labo iyo saddex miya markaa u geliyey oo saa dhahay mogta. Odaga waxaa is dhahay niyo bir boo soo baxsanaya ka gaarsii ugu celiyey marka. Waa soo gadooma markaani hal lug anuu ku taagan asaa usoo kala wareegaya.
Haye.
Maana tartiib uma jeesanin. Sa u xasuusta saana u kala firiyey isla soo degay marka. Aniga silka marka ninka anaa jogsiyey marka.
Ninkee?
Nagay garaafada gaartay markaas silka duuray iyo wixii lugaha. Ha marka iskala fireeyey bixidda aan baxay maarag uun rooraay aan jugsiino. Jugta waxa uu siiyey igama ahaynin daacad igama ahaynin, xanaaq aan xanaaqay, xanaaqi aan xanaaqi aan jug siiyey. Bajaajkana waa uu hormaray marka. Asna nin xoog la waaye gacmuhu kusoo booday.
Muxuu sameeyey?
Waa ka soo baxay birta, beri waa kasoo dhex baxay, ay daba imaaday isigoo dhiigaayo maarag waa soo baxay, isla baxna marka. War kalaayo maxaa jug ii siiso waay horta ay sharmuutada ku sheegaysaa waay meesha isku dagaalan waa isdhacayna waa kala tagna marka. Adiga 3 maalmood 4 maalmood asiga sooma bixin, lugta xoogaa waa iska dhadhayay, okay u noqotay. Shaydaan garaafadiisa iyagoo bogsataa mugta shaydaan waay marka saasay ahayd.
Ninkaasaa kugu naxay badnaa.
Kaasaa igu naxtin badnaa.